Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa jirtay in Axmed Jimcaale oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM-ta, dhulkiisii oo ahaa beertiisii weliba lagu haysto, oo iyadoo dacwadi ka socoto weliba la fuliyey, awoodna lagu fuliyey. Ciddii fulisay waxay u fuliyeen iyo sharcigaysiteen midna aan la garanayn. Arrinkaasina maxkamaduhu ku jiray, wuxuu ku jiray maxkamadda dowladda hoose ku jiray ee dacwadaha. Hawshaasi iyadoo ay dacwaddii ku jirto dowladda hoose ayuunbaa la maqlay iyadoo lagu waabaristay oo 500oo askari iyo baabuur iyo ciidan oo weliba dhaqan aan lagu arki jirin oo hoggaanno ay ku jiraan, hoggaanno ay ku jiraan meeshii lagu fuliyey jiingadihii iyaga u yaallay ay kirada ka qaadan jireen. Beertani waxay ahayd beertii Axmed Jimcaale ahayd. Waxay la sinnayd afar beeroodoo kaley la sinnayd. Afartii beeroodoo kale way dhisan yihiin, ilaa iyo laamigay ka dhisan yihiin, wajahadoodii bay haystaan. Waxaa ka mid ah ninkii maayarka ahaan jiray ee dhintay beertoodii baa ka mida. Waxaa ka mida ilmo soofaa ka mida. Waxaa ka mida beero kaleoo dhinaca ku hayaa ka mid ah. Beerahaasoo dham waxay haystaan in alla intii beertooda ahayd bay haystaan. Halkan ma garanaya anu, dadkuna ma garanayaan, Hargeysina ma garanayso halkan lagaga yimid iyo sababtan loo fuliyey lama garanayo ilaa anaana, waana laga yaabay arrinkaa. Waxaana ka soo socota dhibaato aan la garanayn baa ka soo socota, waayo dadku way kacsan yihiin, dadkii beerta lahaa way kacsan yihiin, dadkii xitaa mujaahidiintahaa ee ogaa arrinkan ayaad moodaa inay xitaa danaynayaan arrinkan. Meeshan waxaa ka soo socda buuq fara badan baa ka soo socda. Dowladda cidda inta ka danaynaysa mooyaane inta kale waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanayaa in arrinkan laga gaadho. Halkani waxay ku suntan tahay halkii dhibaatadii hore ka dhacday bay ka soo horjeedaa meeshan. Marka halkii dhibaatadii hore ka dhacday ee dirqiga lagu xalliyey arrinkeeda, haddii arrinkana loogu daro dee meeshuba way isla gubanaysaa. Wakhti xasaasiya lagu jiraa, wakhti doorashaa lagu jiraa, wakhti diiwaangelineed baa lagu jiraa, wakhtigii kaadhbixintaa lagu jiraa. Xaaladda dalka ha la dejiyo, xaaladda dalka ha la dejiyo, siday tahay ha loo dejiyo, wanaag iyo sharaf iyo karaamaha lagu dejiyo, dadka culayska iyo ha laga daayo waxyaabahan dhacaya la arkayo ee muuqda ee aan qarsoonayn ee aan laga indhaqarsan karin ha laga daayo culayska iyo fowdadana ha la joojiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mujaahidku waa la yaqaanay heerka uu dalkan iyo dadkan u soo maray baa looga guddoomiyihii ugu horreeyey ee sanamtu ahaa, halgankiibuu ku jiray. Waxay ahayd in isaga loo abaal celiyo, intan in ka badan la siiyay ahayd. Haddii intiisii yarayd maanta lagu qabsado, wax alla wax soconaya ma jiraan. Wax alla waxa weeyaan dadkana damiir xumay ku tahay hadday ka hadli waayaan arrinkan oo kale. Gurigii wuxuu ahaa ii sheegay bangiguu ahaa, guddoomiye wuxuu ahaa, jermankii banku ahaa. Hawl badan buu dalkan u soo qabtay. Madaxweynaha ku fadhiisiyey guriga, guriga wuu deganaa, wuu seexan jiray, wuu hoyday. Ilaahay baa tiisii keenay. Waxay ahayd isaga dee haddii cid la siinaya in isagaba looga tagoo la siiyay ahayd, in cid kale looga saaro iyo cid kale alle iyo cid kale la siinaya midna may ahayd. Taasina gafay ku ahayd dadkii waxaan fulinayay ee samaynayay, gafay ku ahayd. Nin mujaahida karaamo kula dalkan oo tiisii u timid buu ahaa. Taasina waa taasoo Cabdiraxmaan Ducaale. Waxaan maqlayaa oo iminkay soo gaadhaya oo dhagahaygu maqlayaan oo baryahanba maalmahanba ku soo badatay ninkii guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa xisbiga UCID, markii dambena ahaa qolooyinkii wadani ahaa ee la odhan jiray, ii sheegay Aadan Miro Waqaf, gurigii halkane isagana la siiyey ee uu ku daray hawsha iyo tacabka faraha badani ku galeen. Iyadana waxaa la leeyahay gurigii dee dhibaata ka taagan isagana. Dee waxaan dadka in magaranaysaayey dee la ilaaliyo oo la eego marxuumiinta dalkan iyo dadkan wuxuu soo taray, carruurtiisii la daryeelo, la eego, la ogaado wixii la tari karayo, guryo in loogu daro, laakiin in la dumiyo, la baabi'iyo, guryahoodii laga qaado may ahayn. Kuma wanaagsana hadidaadda iyo dhibaatada kuma wanaagsana. Sidaa daraaddeed Waxaan xukuumadda u sheegi lahayn oo aan odhan lahayn dadka dhibaatada ku haya ha ka daayaan oo dee ha ka qabtaan culayska iyo dhibaatada. Haddii shuruucdu shaqayn weydana waxa weeyaan dee dadku waxba magaranaysaye wax kala soconaya ma jiro. Markaa sharciga in loo soo noqdaa wanaagsan, dadkana wixii sharci haystay iyo wixii aan haysana dee in la kala saaro oo loo eego qof waliba wuxuu haystaa wanaagsan. Taa intaasaan ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta nin reer Somalilandera oo ah isna nin muwaadina reer Somaliland, reer Sacuudiya Arabiana, Xamaada la yidhahdaa. Wuxuu keenay qalab dalka iyo dadkaba waxtar u leh oo fara badan oo shaqaynaya. Halkii lagaga shaqaysiin lahaa qalabkii waxaa jirtay in la damaaciyey oo lagu qabsaday oo ma garanaysaay, xitaa iyadoo ay maxkamaduhu xukumeen haddana ay xayiran yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inuu waxyaabahaasoo dhan u foojignaado oo uu dalka iyo dadka muwaadiniinta ee uu codkooda ku joogo ee sida wanaagsan ma garanaysaay ee dadaal kale ugu codeeyey ee u doortay inuu dee u celiyo cawrigofkoodii u celiyo oo uu sharciga ku ilaaliya wanaagsan. Marka dad waxaa jira aan eegaynin dowladnimada iyo shuruucda dalka aan eegayn oo culays saaraya dadkii u soo halgamay dalkan iyo dadka keena magaranaysaay alaabta, agabka, qalabka waxtarka u leh dalka iyo dadkaba. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oo aan leenahay fiiro gaara saar oo u fiirso dadka dhibaatada ku haya ee jooga dalkan iyo dadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.